Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, way weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, mayarka caasimadda Hargeysa, mareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka kormeer iyo indhaindhayn ku tegay mashruuca biyoqabatinka ee Biji ee wasaaradda beeraha Somaliland ay ka wado deegaano ka mida gobolka Gabiley. Mashruucan ayaa loogu talagalay in lagaga hortago cara guurka, islamarkaasna lagu qabto carada, waxaana la xidhayaa gabyano, islamarkaasna waxaa ku jira 27 barkadood iyo 22 dhaam biyood oo loogu talagalay inay biyaha qabtaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheerada ka bixiyey madaxa mashruucani Biji iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, mashruucani wuxuu ku guulaystay uu qabtay inuu sameeyo 24 dhaam, dhaamkiiba dhererkiisu yahay 100 mitir iyo 80 mitir. Sagaal ka midihii way dhammaadeen oo kuwan ayn maanta taagannahay ay ka mid yihiin. Sideed way socdaan oo waxay ku dhow yihiin inay gebagabadii bay marayaan. Afarta hadhayna iminkaa la bilaabaya. 27 barkadood oo mashruucu ku jiray, 27kiiba way dhammaadeen.
Annagoo afkii gobolka beeraleyda ku hadlayna, waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inuu mashruucani sidaa uu imiga ugu guulaystay inuu noo sii socdo intan ku joogin.
To have a sustainable land development here, we arrest the water flow which is running to the Red Sea so that we can be a good source of water.
Farxad weyn bay noo tahay mashruucan Biji, gaar ahaan degmadayda markaan isku koobo, barasaab gobolkaa jooga oo kolley intaynu marayno oo dhan, laakiin gaar ahaan degmadayda oo gaara inta ka socota mashruuca, runtii hambalyo badan baanu wasiirka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo dhammaantood ka markhaati kacay in mashruucani hirgalay.
Mashruucani runtii, mudane wasiir, waa mashruuc muhiima runtii. Imika innaka howlaha ugu badanayna haysta xagga deegaanka waxa weeyaan biyahayna dhaafaya iyo, maxaan idhahdaa, tasaxurka erosionka, ciiddii wanaagsaneed oo inaga tegeysa ayaa inoogu badan iminka mashaakilkana haysta. Mashruucanna runtii wuxuu wax ka qabanaya kuwaasoo ah kuwa lafdhabarta u ah, oo ah in caradii la joojiyo, biyihiina la qabto.
Waxaana soo geliyey waxa weye mashruucan wuxuu leeyahay laba package oo isku xidhan, oo ah package one oo ka hadlaya biyaha caasimadda Hargeysa iyo basic sanitationka oo la dhisayo, isqulana loo dhisayo iskuullada iyo meelaha danaha guuda, halkii qashinka lagu samaynayeyna laga samayn doono warshadaasoo qashinkii qoyanaa la geyn doono, kadibna loo kala saari doono biyeeyo iyo fertilizerkii beeraha. Mashruuca labaadina waxa weeye mashruuca lagu samaynayo, iyadoo qeybta koowaad horumarintii beeraha tahay, in ciiddii ay wax ka bixi lahaayeen la joojiyo.
Waxaa ilaa Germany soo socday ee dowladdiisu soo dhaafay Somaliland ee halkaa yimi ee Ilaahay idiin keenay ilaashada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin dheerada ka bixiyey barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda uu mashruucani Biji ee biyoqabatinka u leeyahay dadka ku dhaqan deegaanadan laga fulinayo.
Cidda fulinaysa mashruuca, maadaama aanan gudoomiyihii gobolka ahay, waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaanu la socdo bidh by bidh halkuu mashruuc marayo. Aad gobolka timaadaan oo aydan wasaaraddu dee way idinku kormeeraysaa guud weeye, waa mashruuc qarankoo dhan ay u hayso, laakiin gobolka anigaa mas-uuliyaddii saaran tahay oo la xumeeyaa aniga iga xumaanayaan. Marka waxa weeyaan marka hore inaad timaadaan xafiiska oo mashaariicda dhammaan aa wadaan iyo siduu u soconayo aan idinla ogaado.
Mashruucan runtii sideedaba laba dowladood baa kala saxeexday mashruucan, dowladda Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Labadaa dowladood baa kala saxeexday. Waxaa la soo mariyey baanka KfW. Mashruucuna gebagebi ku dhow, waan dhammaystireynaa, wareejintii baa dhow. Laakiin waxaan jecelnahay mashruuc halkaa kuma dhammaanayo, haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno. Mashruuc wuu soconayaa, ma dhammaanayo, waayo tijaabadiisii baanu ogaanay ka wasaarad beer ahaan inaanu ku guulaysanay. Itemyada mashruucaanu ka kooban yahay, kow, annaga waxaa ahamiyad weyn noo ah horta waxa weeye joojinta ciidda iyo biyaha oo labaduba ay runtii badda inaga gelayeen. Sidaa consultanka wasaaradda u matelaya, kow waxaa noo ah waa 27 barkadood oo dhammaan ay wada daboolan weeye. 27ka barkadood, 22 ballay ama dhaam oo kaa inaga dambeeyo, 22 xabiina way noogu jira. Waxaa noogu jiro saaka soo marnay guddoomiyahan baa inaga duqa caasimadun baa inaga maqnaaye. Waxaynu soo marnay iyaduna gebyankii aanu sandha.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.